يا رب يا رحمن يا مبدع الأكوان، يا رب يا رحمن يا مبدع الأكوان، إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان،
Braagii aynu qadada qaadan lahayn, laakiin muxaadarada ayaa insha Allahu tacaala inoo bixi doontaa, taana ka raalli ahaada.
إليك قلبا يذوب حبا بالنور
Muxaadarada inoogu soo aadan waxaa inoo soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Cinwaanka muxaadaraduna waxa weeyaan sidee lagu heli karaa guri wanaagsan. Sheekha ayaan ku soo dhowaynayaa, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، محاضرة كسابسا الطريق إلى السعادة الزوجية، jidka lagu helo ama habka lagu heli karo guur wanaagsan oo deggan oo qofku uu ku raaxaysto oo uu ku dego. Muxaadarada markaan ka hadlayno waxaan u qaybinayaa dhowr qaybood. Muqadima ama hordhac yar oo muxaadarada ku saabsan. Muqadimadaas waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo asacaada. Waxaa la yidhaahda sideedaba sacaadada ama wanaagga nolosha, nolol wanaagsan, sida ay dadku u baadigoobeen oo u raadiyeen oo u raadiyeen oo ay u waayeen dad badan oo dadka ka mid ah, iyo meesha ay ku jirto. Waxaan kaloo wax yar ka hadli doonaa muqadimadaas zawaajka ama guurka waxyaabo ka mid ah. Haddana muxaadarada ubuucdeedu waxay noqon doontaa ama mixwarka ay ku wareegayso aasaaska muxaadarada saddex qodob. Qofka raba inuu nolol wanaagsan oo guri oo reernimo ku noolaado, inuu saddex arrimood uu qorshe u sameeyo oo uu hab nololeed oo uu isagiyo xaaskiisu isla og yihiin u dejiyo. Saddexda arrimood oon sheegi doonno. Arrinta saddexda arrimood ugu horraysa waa ikhtiyaaru saaxibatu alcumri aw saaxibu alcumri. Doorashada sidee lagu doortaa qofku uu ku dooranayaa qofka cumrigiisa oo dhan uu la saaxiibayo. Noloshaada oo dhan qofka dumarka ood rabtay inay kula saaxiibto sideed ku dooranaysaa? Noloshaada oo dhan inta aad nooshahay ilaa aad ka dhimatid, xataa haddaad gaartid 100 sano, ninka aad rabtid inaad ka soo hortoostid subax walba sidee baad ku dooranaysaa? Waa arrin aad u weyn oo muhiima. Qodobka labaad oo muxaadarada ka mid ah waxaa weeye qofku marka uu guursado noloshiisa oo dhan inuu ku bilaabo hab nololeed oo labada qof ay isla og yihiin in ay noloshooda u dejiyaan lawaa'ix ama qodobo ay isla og yihiin oo ay rabaan inay raacaan. Waana sheegi doonnaa waxay qodobadaas yihiin iyo meesha laga soo qaadanayo laga helayo. Iyo muxaadarada qaybta kaleoo ka mid ahoo ah altadbiiq, qodobada aan sheegayno muxaadaraadka ku saabsan guurka wanaagsan, kitaabada ka hadlaya guurka wanaagsan ood akhrinaysid iyo informationkan tirada badanood ururinaysid, sideed noloshaada ugu dabaqi kartaa ood ugu bandhigi kartaa ooyna u noqonin hadal iyo cilmi kaa buuxa keliya ee ay u noqotaa wax noloshaadii rasmiga ahayd ka muuqda oo ku salaysan.
Ikhwaanii, waxaa la yidhaahdaa sacaada waa muqadimadii mawduuca. Saaad og tihiin, kataba canha alculamaa min almuslimiin wa min gayri almuslimiin. Dad badan ayaa buugaag ka qoray nolosha wanaagsan, dadkaasu ha ahaadeen muslimiin ama dad aan muslimiin ahayn ha ahaadeen. Waxaadna ogaataan waxyaabaha ugu waaweyn oo dadka qofka maskaxdiisa ku wareega oo uu ku fakero oo mar walba wakhti badan uu ku bixiyo waa siduu ugu noolaan lahaa nolol uu ku raaxaysto oo deggan. Noloshaas dadku markay baadigoobayeen oo raadinayeen, qaarkood waxay ka raadiyeen boqortooyo iyo xoog bay ka raadiyeen, inay dadka laayaan, inay xoog ku muquuniyaan, inay ilaahnimo sheegtaan, inay adduunka oo dhan maamulkiisa inay gacanta u gasho ay ku talagalaan si ay ugu noolaadaan sacaada, nolol wanaagsan. Waxaa tusaale noogu filan Fircawn markuu u fahmay nolosha wanaagsan inay tahay alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun, saasuu nolosha u fahmay. Waxaa ka mida dad nolosha wanaagsan u fahmay inay maalka ku jirto. Maal bay raadiyeen, maal bay ururiyeen, way tabceen, daaray dhisteen. Waxaa tusaale noogu filan Qaaruun, sida dadkii ka sheekaynaya ay u dhahayeen innahu laduu xadin cadiim, waa nin dheef weyn iyo maal badan Ilaahay siiyey, laakiin isagana guuli kama raacin, wanaagna kuma helin, mana ku raaxaysanin. Dadka qaarkood waxay u fahmeen nolosha wanaagsan inay tahay inaad carruur badan dhashid yay u fahmeen, sida Waliid ibnu Mughiira oo kale, oo aad maqasheen qisaska siirada iyo Qur'aanka markii laga sheekaynayo lagu fasirayo noloshiisii. Wiilal badan intuu dhalay uu u maleeyey inuu sacaado ku noolaanayo, wuuna ku noolaan waayey. Idan ikhwaani, meel kasta oo nolosha wanaagsan laga raadiyo waa dhunsan tahay, qofkaasi wuu dhunsan yahay. Laakiin nolosha wanaagsan xaggee laga helaa? Allah tabaaraka wa tacaala baa noo sheego, wuxuu yidhi man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya oo mu'min ah oo rag iyo dumar ah, waxaan ballan uga qaaday, Ilaahay baa ballanta qaadaya, inaan ku nooleeyo nolol wanaagsan oo raaxa leh. Guurkaaga, reerkaaga, carruurtaada, waxaaga haddaad noloshaada oo dhan aad aayadda Qur'aankaa u bandhigtid, ayadaa koobaysa oo si fiican noloshaada kuu dejinaysa. Midda labaad, sacaadadu waa noocaas. Guurka waxaa la yidhaahdo, culimmadu waxay yidhaahdaan azawaaju waa mamlakatun sagiira. Guurku sidiisaba ama reerka markay isguursadaan waa boqortooyo yar oo kooban weeye. Haadihi almamlaka laha ruknaan. Mamlakadaa yarka ah waxay leedahay laba tiir bay leedahay ku taagan tahay. Azawju wazawja, waa ninka iyo xaaska, waa wiilka iyo gabadha reerka dhistay, waa laba tiir oo reerku ku taagan yahay. U fiirsada, Allah tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah naxariistiisa in uu labadaa qof ayagoon is-aqoonin oo kale middo meel ku noolaa oo ghariib kale ahaa, markay isu yimaadaan oo isguursadaan uu dhex dhigo isjacayl iyo naxariis iyo tuma'niina, xasilooni iyo isweheshi inuu Ilaahay dhex dhigo tabaaraka wa tacaala, say carruurtii ugu noolaadaan gurigaas labadaas qof oo tiirka u ah hooskooda ay ugu noolaadaan. Waana midda Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Waxaa aayaadka Ilaahay ka mida inuu idinka abuuray oo naftiinna uu idinka abuuray xaaskiinna, laba qof oo layska abuuray, mawaddatan waraxma, naxariis iyo isjacayl inuu Ilaahay dhigay. Ikhwaani, u fiirsada bal, waa wax cajiiba. Naxariistii Ilaahay uu dhex dhigay labada qof oo isqaba, jacaylkii Ilaahay uu dhex dhigay labada qof oo isqaba, qofkii ka qatan oo xaas leh waa qof shaqiyun fi dunya wa shaqiyun fi alaakhira, adduun iyo aakhira midna kuma raaxaysanayo. Sababtoo naxariistaas weyn oo Ilaahay uu dhex dhigay labada qof iyo isjacaylkaas qofkii ka qada waa qof qaday weeye qofkaas.
Midda kale ikhwaanii, waxaa cajiiba oo loo guurku laysat mujarad mutca wa shahwa. Guurku ma aha keliya inuu qofku shahwadiisa guto oo naftiisa uu si jinsi ahaan ama shahwo ahaan u raaxaysto ma aha. Muhiimadda guurku ma aha bimujaradi itcaami aطacaami wa ilbaasi allibaas, in raashin la cuno oo dhar la xirto oo la xaragooda ma aha. Muhiimadda guurka raaxada la raadinayo ma aha bimujaradi albeyti wa ta'hiifihi, guri in la dhigo oo la qurxiyo oo kuraas waaweyn la dhigo oo idinkoo dhan maanta aad og tihiin maa aghnat canna, maxay noo tartay guryaha aan degannahay, kuraasta noo taalla, sariiraha noo yaalla, daahyada guriga noogu xiran, maxay noo tareen? Idan sacaadada ma aha taas. Nolosha sacaadada ikhwaani ma aha biinjaabi alawlaad, carruur in la dhalo ma aha. Waxaad fahmaysaan marka aad fiirisaan qodobadaas oo dhan, nin kasta oo naga mida wuu awoodaa inuu naag ilmo ka dhalo, inuu shaqeeyo oo biil siiyo, inuu raaxaysto oo shahwadiisa uu guto wuu awoodaa, qof kasta wuu awoodaa. Laakiin arrintu intaas ma aha. Arrinta sacaadada zawjka la raadinayo waxay ku jirtaa almas-uuliya, waa mas-uuliyad, waa xuquuq Ilaahay uu dejiyey tabaaraka wa tacaala, waana midda nebiga sala allahu calayhi wasalam qur'aankii Ilaahay uu ku soo dejinaya ay ka mid ahayd, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Dumarku waxay leeyihiin xaqa lagu leeyahay oo kale, ayagana xaq baa lagu leeyahay, iyaguna xaq bay leeyihiin, waa xuquuq. Xuquuqdaas laysku leeyahay joornaalada lagama barto, magaziinada iyo majallaadka lagama barto, TV-ga iyo muufiyada lagama baran karo. Hadduu qofku is yidhaahdo waxaas raadi, filin jinsi ah oo wax isfuulfuulaya oo qaab daran oo qaawan ah daawo oo nolol wanaagsan baad ka baranaysaa, waxaad ka baranaysaa jacayl, waxaad ka baranaysaa saas. Ilaa la yidhi dadka muslimiinta caadadooda waxaa ka mid a qowmiyaadka qaarkood, ninka iyo naagta xataa hadday yihiin dad fiifiican say sheeganayaan, markay is aroosaan waxaa loo soo diyaarinayaa cajalado xunxun ah oo la leeyahay nolosha fiican iyo isjacaylkay ka baranayaan macnaha. Laakiin ikhwaanii, nolosha halkaas lagama qaato. Nolosha wanaagsan iyo mas-uuliyaddaas iyo xuquuqdaas waxaa laga qaataa alrujuucu ila alkitaabi wasunna, in loo noqdo oo la barto sunnada iyo qur'aanka. Saas darteed waxaad arkaysaa Allah tabaaraka wa tacaala xaasaskii nebiga asaga oo ku soo dejinaya aayaad qur'aan hoo la leeyahay waxa gurigiinna ka dhacaya qur'aanka, sunnada laydin barayo, tacliinta nebigu idin barayo, habka nebigu uu idinla dhaqmayo, dadka u sheega say dadka u bartaan. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma. Sheega, ka sheekeeya oo xusa waxa guryihiinna lagu akhrinayo aayaadka Ilaah iyo xikmadda ah. Idan xuquuqda iyo nolosha laysku leeyahay labada qof iyo mas-uuliyadda waxaa laga qaataa qur'aanka iyo sunnadii nebiga sala allahu alay wasalam. Midda labaad waxaan nidhi ikhwaanii, nolosha guurka ah qofku hadduu rabo inuu si fiican noloshaas xayaatadaas furaheeda uu helo, waxaad ogaataan waxay ku jirtaa ninka iyo xaaskiisa labadooda oo kale bay ka dhigi karaan. Waxaa dhici karta laba qof oo ayagii noloshoodii ay ahayd jaxiima, jahannamo inay ku nool yihiin oo kale, markii ay kala tagaan inuu mid walba Ilaahay qof kale ku aadiyo oo nolol raaxaloo wanaagsan uu ku noolaado. Ayagaa ka dhigi kara sidii ay rabaan. Ikhwaanii, marka sacaadada zawjiga ah sida aan sheegnay, qofka waxay uga bilaabataa maalinta uu guursanayo in uu doorto qofka uu rabo nolosha inuu la sheergareeyo oo la wadaago, inaad dooratid. Doorashadaas dadku way ku qaybsameen. Qaar baa waxay u fahmeen doorashada la sheegaya in ay tahay quruxda. Wuxuu ku raadinayaa keliya qurux. Wiilashii wuxuu leeyahay gabar dheer oo saan u qurxoon oo saan u eg, saan u eg baan rabaa, xataa asagoo hadduusan qurxoonayn. Gabdhihiina hadda waxay ku leeyihiin wiil saana oo dheer oo masalis leh oo xoog leh oo murqo leh oo saana, waxii ay ka arkaayeen gaalada iyo tiifiyada yay rabaan. Macnaha quruxun baa la raadinayaa. Macnaha dadka qaar waxay u fahmeen oo ay u qaateen noloshu in Guurka wanaagsan markaad raadinaysid loogu xisho lacag, nin lacag haysta oo lacag badan bixin kara oo guri wanaagsan kuu dhigi kara inuu raadiyo, ama ninkii inuu raadiyo gabar lacag haysatoo shaqaysata inuu raadiyo. Waxaa dadka qaarkood ay u fahmeen qabiil, gabar aan qoyskayga ahayn ma guursanayo, gabar aan reer hebel ahayn ma guursanayo. Laakiin waxaad ogaataan intaas oo dhan horta islaamku ma diidin. Way kuu bannaan tahay qofka aad raadinaysid inaad ugu xilatid qurux, inaad ugu xilatid qoys, inaad ugu xilatid maal uu leeyahay. Laakiin intaas oo dhan waxaa ka horraysa qofka diintiisa inaad ugu xilatid. Saddexda kale waxay raacsan yihiin oo daba socdaan qofka diintiisa. Waana xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay tunkaxu almar'atu liarbac, dumarka waxaa loo guursadaa afar arrimood. Maxaa afartaasu ay ahaayeen? Lijamaaliha walixasabiha walimaaliha walidiiniha, fadfir bidaati ddiin taribat yadaaka. Midda diinta leh ku dheg oo ayada dooro, gacantaada dhulka ha ku dhacdee. Culimmadu way fasiraan gacanta dhulka ha ku dhacda maxaa laga wadaa? Qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaa haddaada saas yeelin waad khasaaraysaa. Qaarna waxay dhaheen waxaa laga wadaa haddaad saas yeeshid oo diintaas gabadha le aad qaadatid ama wiilka diinta le aad qaadatid waad barakoobaysaa. Sababtoo ah gacanta dhulka la aadinayo waxaa laga wadaa waa kinaayatun can ilbaraka, barakay kinaaye ka tahay. Waxaa laga sheekaynayaa barako, sababtoo barakaadka oo dhan dhulkay ka soo baxaan. Saasay culimmada qaarkood ku fasireen. Ikhwaanii, sidee buu qofku ku garan karaa qofka uu guursanayo inuu wanaagsan yahay oo uu diin leeyahay? Sidee buu ku garan karaa? Waxaad ku garanaysaa qofka aad guursanaysay inuu akhlaaq iyo diin leeyahay. Horta familkiisa fiiri, dhaqankiisana fiiri, noloshiisa nolol maalmeedka ana fiiri, qofka madharka iyo muuqaalka ka muuqdana fiiri. Intaasoo hadday iswaafaqaan, hadduu ka dhashay reer guri wanaagsan oo diinta iyo mabaadi'da islaamka lagu ixtiraamo, hadduu guriga gabadhu ay ka soo jeeddo uu guri xun yahay, way dhici kartaa inay fiicnaato, laakiin reerkoodu qofkaas raadayn bay ku reebayaan. Hadduu wiilku guri xun ka yimid, xataa hadduu wanaagsan yahay, raadayn xun bay reerku ku reebayaan. Idan qofku waxaad fiirinaysaa qoyskuu ka soo jeedo, qabiil lagama wado, laakiin aabbihii iyo hooyadii iyo familkiisu say diinta u ixtiraamaan oo ugu dhaqmaan. Waxaa kale oo laga fiirinayaa xayaatada qofka aad rabtid inaad la qaybsatid shaqadiisa. Qofku markuu shaqaynayo, gabadhu ma raggay ku dhex jirtaa mase way xishootaa? Wiilkan ma dumarku la qastaayo wuxuu rabu iska sameeyaa? Ma meelaha xunxunka ah buu fadhiistaa? Mase waa qof muhadab ah oo wanaagsan oo akhlaaqda oo masaajidda ku xiran oo saas ah? Idan qofka markaad saas ku dooratid, qofkaas waxaa laa shaka ah in aad meel fiican maraysid. Muddo badan yay kaa qaadanin. Sida dadka qaarkood la leeyahay 5 sano ama 6 sano wuxuu raadinayaa gabadh uu leeyahay way wanaagsan tahay, ama gabadhu say u raadinaysa nin wanaagsan bay da'weyn gaaraysaa. Saas ma aha. Laakiin marka aad u qasadid inaad guursatid qof wanaagsan oo diin la raadi, haddaad qof wanaagsan heshid, waxaad noloshaada sacaadadeeda ka bilaabaysaa oo ay ka bilaabataa alliqaa. Qofka markaad kulantaan, daqiiqada ugu horraysood qofka kulantaan bay nolosha wanaagsan ka bilaabataa. Sidee uga bilaabataa noloshu daqiiqada ugu horraysa? Waxaad arkaysaan ikhwaanii, qofku marka uu bannaanka joogo, dhallinyaradu guurka waxay u haystaan wax aad u qiimo badan, wax macaan badan oo wanaagsan oo raaxo badan wuu ku fakerayaa. Nin dhallinyaraha waxaa laga sheegay wuxuu yidhi, ilaahayow anoon guursani ha idilin. Markaasaa la yidhi, xuurciin baa ilaahay ku siinayaa. War xuurutiin baan rabaaye kuwa dhoobada laga abuuray horta aan arko. Macnaha wuxuu u haystaa hadduu dhinto, haddii wax kasta la siiyo qofku inuusan raaxa dhadhaminin. Macnaha kuwa dhoobadaa horta aan arko. Macnaha gabdhihiina waa saas oo kale, waxay u haystaan guurka janno laska la gelayo buu qofku u haystaa. Waatay carabtu dhihi jireen, waxay dhahaan baa la yidhi guurku waa god. Ninka bannaanka taagan wuxuu le ilahu yaa marku geliyo oo mar gala meesha malab iyo waxaa ka jira nicmo, kan ku jirana wuxuu le ilahu yaa markaa saara. Macnaha Sababtoo ah mas-uuliyad iyo tabiicaad iyo dhibaato iyo caruur iyo qayla buu qofku ku jiraa. Waa markay noloshu ayna sacaadadii la rabay ahayn. Marka liqaaga ugu horeeya markay labada qof isla kulmaan, inta badan gabdhaha waad aragteen marka ay rabaan inay aroosaan gabdho kalaa u sheekaynaya. Waxaa la leeyahay habeenka ugu horreysa waa lagu qalanayaa, balaayaa meesha ka dhacaysa, macnaha isdifaac. Gabadhii iyada oo shoogsan bay guriga soo gelaysaa. Ninkiina waxaa loogu sheekaynayaa haddaad habeenka ugu horreysa aadan meeshaan aadan hilfaha u qaadin ragama tihid. Macnaha labadii qof oo marka mid walba uu dhinac u maqan yahay isku dhacaya. Soomaalida waxay dhihi jireen nin baa gabar aroosay, si u soo socday buu jaakadii siibtay, sarwaalkii buu siibtay, shaatigii buu siibtay, markuu intaa maraya albaabka ka booday, way carartay. Macnaha ma uusan ka fiirsanin, wuu degdegay. Marka qofka marka ugu horrayso ood kulantaan ikhwaani, sida nebigu sala allahu alay wasalam uu nagu qof kasta markuuse meel ku cusub soo galo wuu naxayaa. In uu qofku naxdintaa isku dayo qofka saaxiibkaa inuu ka tirtiro waa marka ugu horraysa oo la kulmo. Maxay ku tirtirmaysaa? Inay horta salaad wada tukadaan sidii nebiguna baray sal allahu alay wasalam, in ducooyinkii nebiga sala allahu alay wasalam uu nagu irshaadiyey oo na baray gabadha uu ku akhriyo, oo sida aad maqasheen inta madaxa fooda gacanta laga saaro ducadii nebiga sal allahu alay wasalam uuna baray lagu akhriyo. Oo marka haddii la awoodo sida nebiga sala allahu alay wasalam uu sameeyey, caano ama wax cabitaan ah gabadhii way xishood badanta, way dhibaataysan tahay, markaas oo kale la siiyo oo loo tuso inaan weerar iyada lagu ahayn, inuu u fahamto, oo sheekada ay wadaagaan labada qof ay sheekaystaan oo ay isku degaan marka hore. Waa meesha ay ka bilaabato. Markii labada qof ay isku degaan oo ay labadii qof insijaam dhaco, ay isdhex galaan labadii qof, waxaa dhici karta inay isfahmaan bay u badan tahay. Waad garanaysaa nebiga sala allahu alay wasalam gabar baa u timid saxaabiyadda, marka nin ay hadda guursatay bay ka eed sheeganaysaa. Rasuulka ilaahay, nin baan guursaday, ninkan waan u bogi waayey, waxyaabay ku eedaysay raganimadiisa ku saabsan, waxaan rabaa inaan ka cararo oon ka tago. Markaasuu nebigu wuxuu sal allah alay wasalam, laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Maya, ilaa aad dhadhamisid ninka macaankiisa, asaguna uu ku dhadhamiyo, ma kala tegaysaan. Waxaa la rabaa labadii qof inayna kala boodine, horta ay is arkaan oo ay muddo wada joogaan labadii qof. Waana nebiga sala allahu alay wasalam hanuunintiisi wuu diiday gabadha inay ninka ka tagto. Wuxuu yihi horta wakhti sug. Waxaa dhici karta ninkan inuu naxo. Waxaa dhacda nin sida uu u ordaayo oo loo celin la'yahay oo u leeyahay waan guursanaya, waan guursanaya, waan aragnay habeenka uu arooso raganimadiisoo dhan ay eber noqoto. War culimo ha loogu yeero, qur'aan ha lagu akhriyo, daawo ha la daaweeyo, waa naxdin waxa keenaya macnaha. Marka inaan labadii qof markiiba ayna intay qof walba qofka kala qiimeeye ayna kala boodin. Nasaa'ixdaas waxaa ka mid ah ay culimmadu ay u soo jeediyaan dadkaas isguursaday, waa marka ugu horrayse qofku inuusan noqonin bakhiil, inuusan noqonin bakhiiltinimadaas lagama wado middii maalka ahayd, inuusan qofku ku bakhiilin kelimada wanaagsan, waxa calaamadaha wanaagsan, ilka caddaynta, qosolka, soo jiidashada, inuu qofku ku dadaalo. Sababtoo ah soomaa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, aw kama qaala nebi sala allah alay wasalam, qosolka ilka caddayntaada walaalka hortiisa aad u ilka caddaysid waa sadaqo. Walaaltinimona waxaa kuugu mudan qofka guriga kula degaya oo xaaska kuu noqonaya yaa kuugu mudan. Waxaa la yidhaahdaa culimmadu waxay dhihi jireen marka ay dadka isguursanaya ay waaninayaan, sida waxyaabo badan ay sheegi jireen, ay culimmadu ay ku ilhaamin jireen, qofku in ay ka muuqato jajabnaan iyo deganaan iyo dhimrin marka uu gurigiisa soo galo. Waana midda nebigu sal allah alay waslam uu leeyahay khayrukum khayrukum liahlihi, waxaa idinku khayr badan ninka reerkiisa ugu khayr badan. Wa ana khayrukum liahlihi, anigaana reerkayga ugu khayr badan dadka. Dadka waxaa ugu wanaag badan qofka xaaskiisa ugu wanaajinta badan. Ragga waxaa ugu wanaagsan ninka xaaskiisa ugu wanaajinta badan. Gabdhahana waxaa ugu wanaagsan midda ninkeeda ugu wanaajinta badan. Hadday dadka oo dhan ku ammaanaan, ninka raganimadiisa ma aragteen, ninku waasaan, waa nin wanaagsan, waa fiican yahay, xaaskaaguna ayna wanaag kugu qabin, waxba kama jiraan.
Waxba kama jirto. Waxaa qodobkaasi waa qodobkii aan dhahaynay markay labada qof bilaabaan nolosha inay marka ugu horraysa ay isku degaan oo ayna isku degdegin oo meeshii dhibaata ayna ka imaanin. Midda labaad, marka ay labada qof unsi helaan oo ay wada fadhiistaan oo ay isku degaan oo ay is arkaan oo labadii qof ayna kala didin, in labada qof ay ka wada hadlaan nolosha gurigoodu say ku soconaysaa. Waad garanaysaan salafkii waxaa la dhihi jiray, gabar baa la soo guursaday, ninkii markuu u soo galay ayay waxay bilowday muxaadaro. Muxaadaray bilowday, waxay tiri u kaadi sug. Muxaadaray jeedisay, niyo anugu qof miskiinahan ahay, marti baan ku ahay, Ilaahay baa ikaa mulki siiyey oo ii kaa guuriyey, Ilaahay ka cabso. Way waanisay, way waanisay, waanidii markay dhammaysay yuu asaguna wuxuu yidhi markii hore waani kuma ay jirin, raggu markay soo galaan inta badan meel kalaa u cad. Markaase wuxuu yidhi markaasaan anna waani intaan iska doondoonay baan waaniyey, waanaan sheegay. Marka waanadaas dhexdeeda labada qof inay qoraan, maxay hadday xataa qore inay isku raacaan, waxaa la yidhahdaa subul tacaamul, maxay ku wada dhaqmi karaan. Hada huwa ariiqu ila sacaada, ariiqa sacaadada loo marana waa kaas. Sidey labada qof ku wada dhaqmi karaan? Maxaa labada qof hadduu ka dhex dhaco isu soo jiidi karaa? Maxaa labada qof hadduu dhex yaalla ay isku waari karaan? Waxaa ugu horreeya oo kow ka ah alxubbu fii ma baynahumaa, inay labada qof isjecel yihiin. Ninkii naagta isqaba haddaynan xataa isjeclayn markay isguursanayeen, in mar hadday isguursadeen ay isjeclaadaan oo mid walba midka kale uu jeclaado. Waana midda nebigu sala allahu alay wasalam marka uu ka hadlayey arwaaxda bini aadamka nafta ku jirta, alarwaaxu junuudu mujannada, ruuxda bini aadamku waa ciidamo laysu keenay. Famaa tacaarafa minha i'talafa, intii isgarata way isu dulmayaan, way israacayaan. Wamaa tanaakana minha ikhtalafa, intaan isfahminna way kala cararaysaa. Haddii marka labada ma kala tegayaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka ruuxda ku jirta waa sir Ilaahay qofka uu geliyey, iyadaa wax jeclaata, iyadaa wax nacda. Waana midda markii nebiga la weydiiyey sala allahu alay wasalam, Ilaahay uu qur'aanka ku soo dejiyey, yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan ruuxda, waxaad dhahdaa ruuxdu waa amar Ilaahay, waa amar Ilaahay. Mar hadday labada qof isjecel yihiin inta badan way isku waaraan. Waxaa dhici karta ikhwaanii oo cajiib ah, labada qof in midkood midka kale uusan jeclayn. Bal u fiirsada, inuu midkood midka kale jeclayn. Haddii ay dhacdo qofkaasi inuu qofka kale uusan jeclayn, xataa hadduu la nool yahay, inuu iska raaraadiyo inuu jeclaado oo uu karaameeyo. Alxasan Albasri ayaa waxaa la weydiiyey baa la yidhi, Xasan Al-Basri ayaa waxaa la weydiiyey, yaan gabadhayda u guuriyaa, dad badan baa soo doonay, nin baa ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad u guurisaa nin wanaagsan, hadduu jeclaadona wuu karaamayn, hadduu nacana ma dulminayo, hadduu nacana ma dulminayo. Waana midda xataa nebigu sala allahu alay wasalam uu gaarsiiyey in ninku markuu reerkiisa la dhaqmayo uu been u sheegi karo, ayaduna marka ay la dhaqmaysa ay been u sheegi karto. Hadda beentaas macnaheedu maaha, ogaada, in laga wado wax kasta ood rabtid inaad xaaskaaga u sheegtid been u sheeg, ma aha. Ninkaaga been u sheeg. Haddii been yar nolosha ay soo dhex gasho labada qof, reerkooda wuu dumaa, way kala aamin baxayaan. Laakiin waxaa laga wadaa beentaas waa wixii jacaylka iyo qalbiga ku saabsan. Inaad dhahdid oo kale xaaskaaga dumarka adduunkoona midda ugu qurxoon baa tahay, inaad dhahdid xataa haddayna kula qurxoonayn. Inaad dhahdid weligay ma isdhahaynin qof dumaraho saa u jecesha adduunka ka helaysaa. Inuu dhaho waxaad mooddaa Ilaahay inuu aniga ii kaa abuuray. Inuu dhaho markaan guriga ka baxo ma joogi karo bannaanka, anoo guriga kusoo guriga noqdo soo ordayaan is arkaa. Waxaasoo dhan qalbigu ugu dhisayaa. Waxaa laga wariyey Ummu Kalthuum bintu Cuqba inay tidhi, maa samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rakhasa shay'a min alkadib ila fi halaatin. Rasuulka oo been ogolaaday ma aanan maqal saddex arrimood ma ahane. Markaase waxay tidhi waxaa ka mid ahaa waalrajulu yuxadiثu imra'atahu waalmar'atu tuxadiثu zawjaha, ninka oo xaaskiisa u sheekaynaya Iyo xaaska oo ninkeeda u sheekaynaysa. Ma aha inuu dhaho 100 geel ahaan leeyahay, intaasoo lacagaha akownka ii taalla, baabuur saas ahaan leeyahay. Markuu gabadha guursanayo, markay timaadana meel cidla ay timaaddo, qur-aankaan xifdisanahay, saanaan ahay, waa beentaas. Labada qof ay ku kala dhimanayaan. Laakiin wixii jacayl iyo noloshaa ku saabsan inuu qofku u sheego oo uusan qofka ka qarin, xataa hadduusan jeclaynna inuu u muujiyo inuu jecel yahay. Waxaa kale oo ka mida, ikhwaanii, nin ayaa wuxuu u yimid Cumar radia allahu canhu, amiir almu'miniin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: annanii laa uxibu zawjatii, xaaskayga ma jecli. Cumarma wuxuu ku yidhi: iska fur haddaada jeclayn. Maya, wuxuu ku yidhi: ina albeyta laa yubnaa cala alxubbi, gurigu sidiisaba jacayl kuma dhismo. Fiiriya, jacayl kuma dhismo, laakiin labada qof way isjeclaan karaan. Hadday xataa qofku qofka kale uusan jeclayn, hanqaltaagga iyo naagtaan middaan rabay ma aha, ninkaan midkaan rabay ma aha, intay xagga iska dhigaan, labadoodaa Ilaahay isisiyo isu calfaye, jacayl ha isu muujiyeenoo ha isdhex dhigeen. Ilaahay baa isu soo jiidaya oo mawadda iyo raxma dhex dhigaya. Waxaa ka mida waxyaabaha looga baahan yahay labada qof oo isqaba inay noloshooda ku asaleeyaan hadday rabaan inay sacaado gaaraan, altalatuf wadalaal, isu dhimrin iyo isu jilicsanaan. Isu jilicsanaantaas waxay ka bilaabataa inaad xaaskaaga ugu yeertid magac macaan, iyaduna ay ninkeeda ugu yeertid magac macaan. Labadii qof way isjeclaanayaan, way qof walba qofka kale wuu aaminayaa, wuxuu is leeyahay qofkan wuu ku jecel yahay. Nolosha waxaa ka mid ahaa nabiga sala allah alay wasalam, xadiid muttafaq calayhi oo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, inuu Caaisho markuu u yeerayo magaceeda uu suusuubin jiray oo shasharxi jiray oo u dhihi jiray yaa Caash, waa qurxin, macnaha magacii la qurxinayo. Inuu dhihi jiray yaa Xumayraa, sida Saxiix Muslim ku sugan, guduud midii guduudka badnaydee waa caddaan badan, waa gabar aad u cad oo guduud badan. Wuxuu leeyahay Ibnu Athiir markuu sharxayey xadiidkaas, wuxuu leeyahay kelimadaasuu sharxayay Xumayraa, wuxuu leeyahay waa jamcu xamraa wa hiya albaydaa, waa qofka dumarka oo cad weeye buu nebigu leeyahay sal allah alay wasalam, oo caddaanta badan. Inuu marka magaca ku mudaacabeeyo, ma nebiga keliyuu ahaa? Maya, Caaishana saasoo kaley ahayd. Oo nabigay waxay ku leedahay sala allah alay waslam, nebigaa wuxuu Caaisho ku leeyahay: innii acrifu cindamaa takuunii ghaadiba. Caaishay, waan aqaanaa markaad ii caraysan tahay, ghaadibatan minii, markaad ii caraysan tahay waan aqaanaa. Taquulii, waxaad dhahdaa warabbi Ibraahiim. Waxay dhihi jirtay Ibraahiim, nebi Ibraahim Ilaahii abuuray baan ku dhaarto, rabbigii ahaaye. Waa saas arrintu, waa markay caraysan tahay. Wa cindamaa takuunii raadiya, markaad raadi iga tahay canii anigana, taquulii, waxaad dhahaysaa warabbi Muxamadin, Muxamed rabbigiisaan ku dhaartay. Soo jiidasho soo ma aha? Hadal macaan soo ma aha? Inaad tidhaahdid Ilaahaygiisaan ku abuuray baan ku dhaartay, waxaan ku dhaartay Ilaahaygii Cabdullaahi sameeyey oo asaga aad ka wadid, Ilaahaygii Faadumay ku abuuray. Inaad magac wanaagsan ugu yeertid. Hadda waa aragteen marka aad bas iyo tareen iyo meel markaad martid, inkastoo ay show off ka taho ayna xaqiiqo ahayn, gaaladu magacyada isugu yeeran samayn ninkii naagta isqaba. Wax aan dhici karin waxaa la yihi markay guriga joogaan way isdilaan, bannaanka markay joogaanna hani saan waxbay isku akrinayaan, waxbay isku akrinayaan. Dadka o dhan waxay labada qof waa isjecel yihiin. Qofka muslimku bannaanka inuu saas uu ku ahaado ma aha oo dadka kale uu gurigiisa joogo waa inuu xaaskiisa soo jiito, hadal macaan ku dhaho, hadal magac fiican ugu yeero. Waxaa ka mid ah u dhimrintaas dadka loo dhimrinhayo itcaamu طacaam, raashin fiican qofka in la siiyo. Bal fiirsada, in si fiican qofka loo quudiyo. Waa xadiid Saxiix Albukhaari iyo Muslim ku sugan. Ayuu nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu soo booqday Sacd ibna Abi Waqaas oo dhimanaya, suu u malaynaya asagu ma dhimanin, laakiin markaas dhibaato xun baa haysatay. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahayo, wuu calacalay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: wa annaka mahmaa tunfiqu min nafaqa, wax kasta oo nafaqo ahood bixisay, ilaa ujirta, waa lagaa ajirsiinayaa, ilaa ujirta calayha, xata alluqma tajcaluhaa fii imra'atika, xataa waxa luqmadda ah, luqmatulceyshka aad xaaskaaga afka u gelinaysid. Imaamu Nawawi oo xadiidka fasiraya wuxuu leeyahay marka ay dhacdo in labada qof oo isqaba ay raashin afka isu geliyaan, waa marka ay shahwo iyo xiriir jinsi ah uu ka dhexeeyo.
Waa marka ay wax dhex marayaan oo sariirta ay joogaan ama noocaas waxyaaba ay ka dhexeeyaan ama ay isa soo jiidanayaan, xataa marka ay meeshaa joogaan ajir baa loo kala qorayaa. Fiiriya, waa wax cajiiba. Marka in qofka raashin, weliba Soomaalidu waxay dhahaan, waxaa la yidhaahdaa qofka dumarka ah, Carabtu xataa saasay dhahaan, oo rabta inay shortcut u marto, waddo sahlan inay u marto ninkeeda qalbigeeda inay hanato oo ayada uu addoon uu u noqdo, saddex arrimood ha samayso, saddex arrimood ha ku dadaasho. Wax kasta oo uu ku dhaho nacam dheh, saan iyo saan yeel, xaadir, haa waa samaynayaa, hayeh dheh, weligaa maya ha dhihin. Sababtoo nimanka dabcigooda waxaa ku jira wax challenge inay sameeyaan. Hadday maya dhahdo isla markiiba wuxuu isku dayayaa inuu wax xoog ah keeno. Macnaha midda labaad, in si fiican caloosha loogu buuxiyo, raashin fiican la siiyo. Raashin fiican haddaad siiso weligaa kaama tegayo, macnaha weligii gurigaasuu yaqaanaa. Macnaha midda saddexaad oo ninka ay xaasku ku hanan karto, in ay tidhaahdo nin kula mid ah adduunka ma jiro, nin kaa caqli badan oo kaa xoog badan oo kaa raganimo badan adduunka ma jiro. Saddexdaa arrimood hadday gabadhu ay samayso, waxaa la yihi qalbiga ninka gacanta u gelayaa. Waana midda salafkii markay gabdhahooda la dardaarmayaan maxay dhihi jireen? Kunii lahu ammatan, addoon u noqo, yakun laki cabdan, addoon buu kuu noqonayaaye. Fiiri, haddaad istidhaahdid ninkan boqor iyo sayid u noqo oo dictator ku noqo oo muquuni oo meel mari oo xukun, wuu ka sii darayaa, wuu kugu sii tamarudaya, wuu sii cararayaa. Waxay dhihi jireen Araweela, waxaa la dumarkii la talin jirtay, naagta la dhihi jiray, markaase waxay ku tiri baa la yidhi, marka uu dido ninka, marka uu kaa didana waa laysu kala daadiyaa, yuusa kaa didina ha kuu soo noqdo. Marka uu kuu soo fadhiistana xariggaa lagu qabtaa. Macnaha marka aad aragtid inuu kuu hoggaansan yahayna waxyaabaha rabta ka dhammayso. Marka aad aragtid inuu xoogaa uu sii fogaanayo oo uu madax taagayana isu dabciyo oo ishoos dhig, wuu soo noqonayaa. Waa sacaadadu meesha ay ku jirto. Waana midda nebigu sal allahu alay wasalam uu gaarsiiyey heer uu nebigu dhaho, haddii idaa daca arajulu zawjatahu, ninku hadduu xaaskiisa u yeero oo uu dhaho uu dan ka yeesho sariirta hadduu ugu yeero oo ay diiddo, xataa fiiri, waxaa xadiista qaarkood ay sheegayaan marka uu u yeerayo xataa hadday foorno kor taagan tahay oo raashin karinaysa inay yeesho. Nabigu wuxuu ley sal allah alay wasalam, hameenkaa hadday diiddo oo uu ka xanaaqo, waxay waa bariisanaysaa iyadoo malaa'igtu ay lacnadayso. Lacnad baa kusoo degaysa, lacnad baa kusoo degaysa. Innaga raggeennu waxay u badan yihin, waxay ku leeyihiin oo sheekh annagu baryootan baaba ku jiraaye, saan u baryootamayno intaas oo markaan maalmood wax baryootamayno. Wallahi waxaan arkay dad marka ay soo eed sheeganayaan oo niman ah oo ku dhahayo bil dhan baan baryootamaya. Waa xaq uu leeyahay bil dhan. Markaasay leedahay maya caawa madaxa xanuunaya, maya caawa saanaan ahay, maya intaa jirta, ciyaalku ha seexdeena sug, xagga sida loo meermeerinayo yaa bilo lagu dhammaynaya. Macnaha ninkii marka muxuu samaynayaa? Meelo kale wax ka raadsanayaa. Waxaa dhacday waxyaabaha cajiibka wax ka mida, nin meel waddamada muslimiinta ka mid ah maalin roob da'ay oo dadka isu soo baxeen oo dadku markay suuqa ka adeegaan roobku da'o, waa arteen dumarku dharka way laalaabanayaan suus uga wasakhoobin. Ayaa wuxuu yidhi, war maanta fidnaa jirta oo dumarkii qoobabka iyo qaaqaawiyeene, ninkii xaas lahow orod gurigaaga aadoo irbad isku soo dhufo. Irbadda la isku soo duraya waa maxay? Waa macnaha waxaa weeye xaaskaaga dan ka soo yeelo, dumarka kale ma fiirfiirinaysid. Fiiri, waa wax cajiib oo meesha ku jira. Nebigu sal allah alay wasalam wax weyn buu daaweynaya markuu nebigu hadlaya sal allah alay wasalam. Ninkaa yimid hadduu rabo xaaskiisa qalbigeeda inuu mulkiyo oo qalbigeeda uu yeesho, asagana ha ku dadaalo arrimaha soo socda. Maxaa arrimaha ka mid ah? Gabadha uu qabo in uu ka dhaadhiciyo inay dumarka iyadu ugu qurxoon tahay. Dumarku waxay aad ugu dagaalamaan quruxda, inuu dhaho wax kaa qurxoon ma jirto. Waa kow. In uu dhaqaalaha uusan ka hagranin, gacantiisa iyo jeebkiisa inuu u furo, waxay rabto inuu siiyo, dayntay rabta ha soo qaadato, dhar baa la keenaya. Hadda waa taqaanaa waddamadan dhar baa la keenaa, dhar bay soo xaabsanaysaa, wax yar weji gabaxyay kaa arkin.
Intaa dho dharhay wadataa soo maaha, lacagta hore ka bixisi, akawnkaaga account free uga dhig, wax harta kala baxdhe. Qofkaas way aaminaysaa, waxay is leedahay ninkan wax u dhaqaalee, haddaynan ahayn qof xun waa la wanaajinaya ninkaas. Waana midda ay Soomaalidu waxay dhihi jireen, gabadha way dhici kartaa baa la yidhi inay saddex wiil kaaga tagto ay ku dhashay, laakiin saddex dheri oo buuxbuuxda kama tagto. Macnaha saddex beri oo buuxbuuxa maxaa laga wadaa? Akownka haddii xoogaa fiican kuugu jirto weligaa kaama tegayso. Waa sida ay iyagu dhahaan, Soomaalidu say aaminsan yihiin. Laakiin hadday 10 wiil kuu dhasho oo isqabataan way kaa dhaqaaqaysaa. Macnaha sababta dumarka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baa wuxuu ku qalbigooda wuxuu geliyey xubuljamaal, qurux inay jeclaadaan. Tan kale shaqada ninka uu qabanayo secure. Hadda fiiriya, dhalinyaro waxaan arkay ka sheeganayso badan, waxay ku leeyihiin gabar kasta oon guur u raadsanno waxay leedahay jaamacad ma dhigataa, college ma dhigataa, maxaad ka shaqaysaa? Annaguna ma weydiino gabadha college ma dhigataa, jaamacad bay raadinayaan. Nolol habaysan oo ayna ka fakerin maxaad cuni doontaa, ninkaan ma shaqayn doonaa bay ku fakeraan marka ay guursanayaan. Marka nolosha ama bakhiiltinimo yaan lagaa arkin, gacantaadu ha furaato. Waa waxyaabaha qofka dumarka ah ninku haddii uu ugu jilicsanaado ay qofka ay qalbigeeda uu gelayo. Waxaa ka mid ah, waana ikhwaani, waa mid cajiiba, u fiirsada, ninka in weligii naagtiisu xaaskiisu aynan u arkin inuu yuusgaraynayo o isticmaalayo. Weligaa inayna ku arkin inaad isticmaalaysa iyada. Isticmaalkaas nooc kale nooc kasta ha noqdo, ha noqdo gogasha markii ay tahay inaad u tustid in labadiinnuba laba qof oo isjecel oo wada dhaqmaya aad tihiin. Laakiin intaad 6 saac intaad taxi ka soo degtay ama kowda oo gabadhii oo hurudda aad wax u doonatid, maxaa dhacaya? Dhibaataa imaanaysa. In marka ay u aragto qofkan dumarkaa ninkan in ay xuquuq ahaan ay la siman tahay oo uu respect garaynayo oo uu jecel yahay oo uu wanaajinayo ay wada dhaqmayaan. Waxaa ka mid ah khidmada guriga, markay guriga ka shaqaynayso inayna u arag in la yuusgaraynayo, wixii uu awoodo inuu qabto, inuu la shaqeeyo oo shaqada la qabto oo ciyaalka la hayo oo uu garab taagnaado. Noloshii marka maxay dhacaysaa? Fiiriya, waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a, waxyaabaha dumarku qoraan waxaa ka mid a, waxay dhahaan marka aad ay ninka guursata gabadhu, weligaa geed ama kursi meel yaalla ma ku tiirsatay? Qofku marka hore suxulku saaraya, wuu fiirinayaa inuu dhacayo in kale, soo maada arag, wuu isku tiirinayaa. Hadduu adkaado xoogaa waad taabanaysaa, hadduu adkaado waad ku fadhiisanaysaa, saas soo maa? Way isku kaa dayi, way isku kaa tiirin. Haddaad dhacdid way kaa durkeen. Haddaad u taagnaatid oy ku aaminto way kugu soo durkeen. Haddaad u taagnaatid oy ku aaminto way isu kaa dhiibeen. Xaqiiqadu saas weeye. In marka weligaa aan lagaa arag inaad adugu meeshaan dan ku wadatid oo qofkan aad jaanis adugu aad ku wadatid ood ka faa'iidaysanaysid, inay noloshu noqoto markaas waxay ku noqonaysaa iyaduna addoon, saan sheegaynay oo kale. Ikhwaani, waxaa ka mid ah jiljilaaca aan leenahay dumarkaa loo jilicsanaada meeluhu ka yimaado. Nabiga sala allahu alay wasalam markuu xaasaskiisa la dhaqmayo, xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan, Caaisha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuqabilu bacda aswaajihi wa huwa saa'im. Nebigu xaasaskiisa qaar ka mida ayuu shushumin jiray isagoo sooman. Waa mucaamalo wanaagsan oo kutusaysa jacayl iyo dhimrin kutusaysa. Markaasuu nebigu, waxay leedahay Caaisha mar kale xadiis saxiixu Muslim ku sugan, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yadilu saa'iman, nebigu wuu soomanaan jiray, fa kaana yuqabilu maa badaa lahu min wajhi, aw kama qaalat radia allahu canha. Nebigu isagoo sooman ayuu wuxuu dhunkan jiray wejigayga intii uu rabo, wejiguu iga shushumin jiray. Waa maxay? Waa caatifad. Fiiriya, shahwo keliya ma aha, ogaada, ma aha mar kasta oo dumarka. Waxaa waxyaabaha qadaayaadka dhaca waxaa ka mid a nin wadaad ah beri gabar guursaday, gabar buu guursaday. Waa sheeko dhacday hadda oo la galay arrinta oo la yaqaan dhacday. Markuu guursaday gabadhii baa ninkii way isku xumaadeen, way isfahmi waayeen. Markii ninkii la waraysanayey waxyaabuhu dhahaya waxaa ka mid ahaa, gabadhan markii ay isla aqalgaleen buu ku dhibaatooday. Dumarka marka ugu horreysa waxaa dhici karta dhaqanka guriga inay ku dhibaatooto. Markaasuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu xoogaa, dad baa kula teliyey, waxaa la yidhi xoogaa u kaadi inta nafsiyaddeedu ay degaysa iyo xoogaa qofku ay degayso. Markaasuu wuxuu leeyahay markii uu ka dacwoonayey, Anugu waxaan go'aan ku gaaray inaan daayo, laakiin markaan habeenkii seexdo gacan bay ila soo aadaysaa, nin namaa joogtid, namaa joogtid, namaa joogtid. Markaasaan hadda korka kaga dhici, markaasaa meesha dhibaata ka imaan. War gacantaan lagula soo aaday ma shukaansiba? Labada qof soo isma qabaan, soo isma jeclaan, soo naxariis kama dhaxayso labada qof. Haddii mar qofku ma wuxuu arkaa haddii la shumiyo in dan layska leeyahay, haddii la istaabtay in dan layska leeyahay, ma aha ikhwaani. Marka waa nolol wanaagsan iyo naxariis, waa sacaadada. Waana midaas ay Caaisha nebiga ka sheegay sal alla alay slam. Waxaa la yidhi markay axaadiistaa sheegto way qosli jirtay, markaasay dadku fahmi jireen gabadha ay ka sheekaynaysa inay ayada tahay, radia allahu canha. Nolosha wanaagsan ikhwaanii u fiirsada, waxyaabaha aan ka hadlayno ma rabna inay noqoto xibran cala alawraaq, waxyaabo la qoro oo laga sheekeeyo keliya. Waxaan rabnaa nolosheenna inaan ku dabaqno oo gurigeenna aan ku bedelno, oo wax practical aan ka dhigno, nolosheenna inaan ku bedelno. Waxaa ka mida altajaawuz can alakhtaa'i dunyawiya, waxyaabaha khaladaadka adduunka ku saabsan qofka ka dhacaya, qofka kula nool inaad iska indhatirtid oo iska dhaaftid. Waxaa ka mida waxyaabaha arrintaas u ah calaamadda. Fiiriya, qofka aad la dhaqmaysid ikhwaani waa maxay? Ma malaa'ig baa? Gabadha aad qabtid ma malaa'ig baa? Ninka ku qabo ma malag baa? Maya. Waa maxay? Waa banu aadam. Nabigana sala allah alay wasalam xadiidka wuxuu ku leeyahay kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ciwaanka ama shicaarka ama waxa aad mar walba hortaada dhigtay xadiidkaa ha noqdo, bani aadam oo dhan wuu khaldamaa. Waxaad kale oo ka dhigataa calaamad. Abu Dhar Alghifaari radia allahu canhu ayaa xaaskiisabuu waaninayey baa la yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi idaa ra'aytanii khadibtu, haddaad i aragtay anoo caraysan, faradinii, i raalli geli. Haddaad aragtay anoo caraysan, i raalli geli. Ma ayada keliya, wa idaa ra'aytuki khadbaa, haddaan ku arko adoo caraysanna, radaytuki, waan ku raalli gelinayaa. Wa ilaa lam nastaxib, haddii kale ma saaxiibayno, mana wada noolaan karno. Noloshu waa saas. Qofka wixii adduunahoo ka dhaca, ragga waxaa dhici karta maanta oo dhan hal shaquu ka shaqeeya ama laba shaqo. Ninka noogu badan baa laba shaqo ka shaqeeya ama hal shaqo. Gabadhu meeqa shaqay qabataa? Gurigii bay ka shaqaysaa, ilmihii bay haysaa, raashin bay karisaa, waxbay dhigataa. Waxaa dhici karta qaarkood xataa inay bannaanka ka soo shaqeeyaan. Intaasoo shaqo bay isku haysaa. Haddaad wax kasta oo dhacaya calaama su'aal saartid, maxay saa u dhici weyday, maxay saa u noqotay, maxaa saan u dhacday aad dhahdid, gurigaa burbur buu ku dambayn doonaa. Wixii adduun ku saabsan ka indhalaabo. Walidaalika nabiga sala allahu alay wasalam markuu Caaisho uga sheekeeyey xadiidkii Umu Zarce oo dheeraa, dumarka raggooda ammaanaya, mid ninkeedu markuu guriga joogo in wixii uu kula ballamay uusan weydiinin, walaa yas'alu camaa cahida, wixii uu igaga tegey ima weydiiyo. Markuu soo noqdo ima dhaho maxaa saan u yeeli weyday, maxaa saan u yeeshay. Nebigu sala allahu alay wasalam weligii baa layi waad maqasheen, qof ufna kuma dhihin, mana ceebaynin, raashin loo keenay weligii nebigu ma ceebaynin nebigu sal allah alay wasalam. Waana midda ninkii shaacirkaa u dhahaya wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun, isha ceebta raacraacda. Fiiri, isha raadiga ah oon ceebta raacraacin weeye, wax kasta oo ceeba way ka indhala'dahay, ma aragto. Kamaa anna cayna asaqmi, sida isha jiran tubdi almasaawiya, wixii xun ay u muujiso. Hadduu qofku uu wax raacraaco waxyaabo badan buu arkayaa oo ceeba. Hadduu waxyaabo badan iska indhatirana, weliba waxa adduunka ana waxyaabo badan ayuu qofku uusan ayuu iska indhalaabanayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nebiga sal allah alay waslam gurigiisa ka dhici jiray oo nebigu iska indhatiri jiray. Maalin maalmaha ka mid a xadiid Saxiixulbukhaari uu wariyey iyo Nisaa'i oo lafdiga soo socda Nisaa'i baa iska leh, ayaa Umu Salama ayaa rasuulka waxay u keentay iyo asxaabtiisa raashin isagoo guriga Caaisha jooga. Caaisha way masayrtay, dhagax bay intay qaaday iyo xeeradii ku dhufatay, markaasay kala jebisay. Nebigu sal allah alay wasalam isagoo dhoolla caddaynaya xeeradii buu qabtay, wuu isku soo ururiyey. Saxaabadii wuxuu ku yidhi kuluu haarat ummukum, haarat ummukum, haarat ummukum, war hooyadiin way masayrtay, raashinka cuna.
Muusan ceebaynin, muusan canaananin, muusan dilin. Maxaad u malayn lahayd adoo gurigaagii jooga oo rag akhyaara marti qaaday, hadday intay gabadhii xooga xanaaqdo raashinka ay dhulka ku dhufato ama ilmihii ay disho, horey baan ka furi lahayn, soo maa? Nebigu laakiin sal Allah alay waslam saas ma ahayn. Xeeradii wanaagsanayd oo Caaisha u taallo Umu Salama siiyey, middii jajabnaydna intuu isku xirxiray ayuu Caaisha u daayey. Waa mucaamaladii nebiga sal Allah alay waslam. Waxaa ka mid ah nolosha wanaagsan, ikhwaanii, waddooyinka loo maro cadamu tasaamuxi maca alakhtaa'i diiniya, khaladaadka diiniga ah oo dhacaya in aan laga indhalaaban ee laysku baraarujiyo si xikmad ku jirto. Gurigaas muxuu ku noolanayaa sacaado haddii diin lagu camiro oo khalad uusan ka dhicin. Waxaana ka mida xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam, xadiidkii Juwayriya, nebigu sal allah alay wasalam, may xadiidka Caaisha, nebigu intuu safray oo Saxiix Muslim oo uu soo laabtay ayuu wuxuu u yimid ayadoo guriga u qurxisoo daah ku xirxirtay, daah sawirro leh. Nebigu markuu soo galay wuu carooday, wejigiisaa isbedelay, daahiibuu intuu qabtay buu jeexjeexay sawirruu lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: amaa taclamiin ana ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaama aladiina yushbihuuna khalq Allah? Miyaadan ogeyn dadka cadaabka ugu daran qiyaamada inay yihiin dadka khalqiga Ilaahay shabaho oo wax sawira? Miyaadan ogeyn? Caaisha miyay xanaaqday? Waxay tidhi: daahyadan lacagta ka soo bixiyey maxaa u jeexjeexe? Ma ay dhihine, maadaama oy diin tahay way ku raacday xaas zawjkeedii oo rasuulkaa sal Allah alay slam. Wixii diina marka inaan laysu tanaasulin oo qof walba qofka kale uu ku raaco. Hadday diin meesha soo gasho, waa go'aamada marka horeba la gaarayo in midkaanii diin tahay ku saxsan lagu raaco. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nolosha sacaadadeeda furaha u ah atazayun, in qof walba qofka kale uu isu qurxiyo. Innaga gabdhaheennu intaa arrintaas kuma gaabiyaan, innagoo dhan markhaati baan ka nahay badankeennu. Waxaa la yidhaha dumarka isugu carfinta badan oo guriga ugu hagaajin badan oo ugu labiska badan bay dumarkeennu ka mid yihiin. Raggeenna laakiin Ilaahay baa og. Waxaa la sheegaa nin intuu maanta oo dhan taxi soo waday 15 saacadood ama 10 saacadood buu hameenkii guriga imaanayaa. Gabadha wuxuu rabaa inay carfayso oo ay labisan tahay, asaguna ma isdaryeelayo. Cumar baa waxaa la yidhi radiallahu canhu, waxaa u yimid nin acraabi oo reer baadiye ah, xaaskiisu ka sheeganayaa. Markay u soo dhowaayeen bay gacmaha ku taagtaagtay. Waxay leedahay: laa haada walaa ana, kan iyo aniga midna wax ma maqlayno waxba. Intuu yeero wuxuu ku yidhi: orod ninkaan raaco, soo qubayso, tinta soo jaro, isa soo carcarfi, ii soo noqo. Ninkii wuu baxay, tintiibuu soo jartay, wuu soo qubaystay, wuuse soo qurxiyey, wuu soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: orod xaaskaaga u tag oo salaan. Markuu u soo dhawaaday ka carartay, way garan weyday. Markaasuu yidhi: zawjkaagii baan ahay. Meeshii baa hadal ugu dambaysay baa la yidhi, way aamustay. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: orda israacoo gurigiinna aada. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, waxa lagu leeyahay oo kale bay iyaduna leedahay. Cabdullahi ibnu Cabbaasna waa laga sheegaa inuu dhihi jiray: xaaskaygu say isu qurxinaysaan aniguna isu qurxiyaa, inuu dhihi jiray. Waxaa ka mid ah nolosha wanaagsan, waana ikhwaani arrintan waa arrin aad iyo aad mujtamaceenna ugu yar, aljuluusu maca azawja wataxaduthu macaha, inuu xaaska ninku la fadhiisto oo la sheekaysto. Wakhti sii, la sheekayso, qofku ha u arko qof uu dugsanaya inaad tahay. Waana nebiga dhaqankiisa sala Allah alay wasalam. Hal hamay nebiga oo uu jaaniselo ma dayici jirin. Caayishuu la fadhiistay, sheeko dheerar badan oo Umu Zarcin buu uga sheekeeyey. Markii dambena wuxuu ku soo khatibay nin naagtiisa jeclaa, iyaduna ay jeclayd, oo Abu Zarcin la dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal Allah alay wasalam: anigu waxaan ku ahay Abu Zarac sidii Umu Zarcin u ahaayoo kale. Marka waxaa ka oo aan dhibaato keenaynin, waxaa ka mid ah isla fariisigaas in labada qof ay ka wada shuureeyaan waxyaabaha guriga ka dhacay iyo waxyaabaha mustaqbalkooda oo ay ka wada hadlaan. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii, oon ku soo khatimayaa, labada qof oo guriga deggan inay isu kaalmaystaan cibaadada iyo adduunkaba, inay isu kaalmaystaan cibaadada, inay isu. Nebigu xaasaskiisa wuu kaalmaysan jiray, cibaadada wuu kaalmaysan jiray, wuu u sheegi jiray cibaadayso. Intuu u soo noqdo wuxuu dhihi jiray waxyaabo badan waxaasaan sameeyey, maxaad samaysay? Nebigu sal Allah alay wasalam. Marka nolosha gurigana sidoo kale wuu kaalmayn jiray nebigu sal Allah alay wasalam. Marka waa saddexdaa arrimood. Innaga ninkii xaas leh hadduu labada arrimood wanaajiyo, inuu reerkiisa qorshe u dejiyo, isagii xaaskiisu ay u bandhigaan diinta Ilaahay, Ay qorshaha ku socdaan, sacaaday ku noolaanayaan. Wallahu yaquul.
يذوب حبا بالنور والإيمان، بالنور والإيمان. يا رب يا رحمن يا مبدع الأكوان.